Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Qodobada warkayaga ugu doorka roodana waxaa ka mid ah dadkii lagu laayay Adhi Caddeeyo oo wadar loo qaduumay, shirkada ay leedahay beesha Madigaano Habar Shalay la wareegtay, guddoomiyaha xisbiga ka ah oo la kala garan waayey baroor iyo tacsi midkuu diray, xildhibaan Xasan Ogaal oo laanta janno iyo cadaabba ka samaystay, jarribaadda sanadkan oo kii hore ka adag, mashruucii biyo ballaadhinta Hargeysa oo wejigii labaad la galay, iyo weliba gala dagaalka oo baaq nabadeed u diray qolyaha Ogaadeen. Qodobada iyo qodobo kale ee barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe-ka saara, dhammaantiina muuqaaladaasi share gareeyo, si fogeeyo, meel gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalle aad haysaana xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo joogtaanba.
Cali Ismaaciil Carabow, soo dhawow. Waxaynu barnaamijkeena caawa ku bilaabi doonaa dadkii Ari Caddeeye maalintii shalay lagu laayay ayaa aswadar la sameeyey. Bal dadkaa horta iyo dagaalkaa nooga warbixi.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.
Sal Allahu alay wasalam.
Baan tacsiyadaynayaa dadkii meesha ku leeday.
Waa gartay.
Ehelkoodii, qaraabadoodii iyo asxaabtoodii baan ka tacsiyadaynaya, kuwaasoo dee kuwii dhintay aanay kuwa noola waxba dhaaminba.
Ee dhaawaca ah.
Dhaawac maaha dee, kuwa noola waxba qabin.
Waa gartay.
Oo dee caawa calool xumay iyo dee dhibaato u dhimanaya.
Waa gartay.
Dadkaas waad aragtay, daxbal wadareed baa loo sameeyey. Dadka la laayana dadkii magaalada joogay Ayay dee ahaayeen.
ay ahaayeen. Ee carruur iyo dumar ku jiraan.
Dumar way badan yihin baa layidhi. Horta dumarkii ku jiray waa badan yihin.
Waa gartay.
Guryaha lagu garaacayay, markay furaana baas baa la marinayay.
Waa gartay. Marka awoodda inta laga calo kusoo dareertay miyaanay beel iyo beelun ahayn mise?
Meel bay wax ka dhaceen marka hore oo nin dee nin baa la dilay markii hore.
Waan gartay. Marka ninku caaqil buu ahaa, teetal buu lahaa miya?
Teetal bay dee ku sheegeen, haa.
Waa gartay.
Anigo dee Axmed Hoolif baan garanaya anigu.
Waa gartay.
Marka ma ina Axmed Hoolif baa mise waa ina bide, anigu ma garan karo.
Waa gartay.
Marba qofba waxbuu ku sheegaya. Ninkaa waa la dilay iyo dee labadiiba malala socday anigu arahaw arrintaasu nin.
Marka saddex nin baa 21 qof loogu aaray.
Ma waaba nin waxaa marka hore dhinta.
Waa gartay.
Markaa de waxaa weeye nimankii madax lagu xoor oo aanay waxba ku lahayn dee maalintaaba intay weerareen laayay. Dee waxa weye kuwii dee nin laga dilay waad garan karaa, wax garataa waxay samayn karaan. Arrintaas aad iyo aad ayaan de uga taxsiyadeynaya anigu. Ta kale, magaaladii waxaa haysta dee nimankii jaamacsiyada reer Warsame u badan baa haysta magaaladii. Dadka waxaa lay sheegayaa in dee maanta laga baryayay in dadka la aaso.
Oo loo diidayba.
Waa loo diiday baa layihi. Kuwii horena saasoo kale lagu diiday.
Waa gartay. Oo maxay meydka ku falayaan markaa?
Macnihi waa bahdilaadii.
Waa gartay. Hubkan dadka lagu laayay waxaa la yidhi nin qaadwalaa baa lahaa.
Waxaa la yidhaha daclood, ina daclood ama daclood baa la yidhahda baa lagu yidhi. Ninka qaadwalaha weeyaan ninka ciidanka hubka dadka lagu
Marka meeshan calow nin nin baa loo leeyahay hub iyo ciidan miya?
Haa.
Waa gartay.
Marka yow halkaas tigaal male.
Waa gartay.
Arrintan waxaa muuqatay markii hore dee inuu Dhulbaanta isku raactay imika muuqata.
Waa gartay.
Waxaa calaamad ku ah Garaad Jaamac muu hadlin intii hore oo kale.
Waa gartay.
Waxaa laga sheegay inuu yidhi gambaan dee waa gamboolana oo hadli maayo. Madaxa lagu xoor iyo arrinta shalay dhacday 2 toddobaad baa udhexeeya, waad ogeed.
Waan gartay.
Wuxuu leeyahay ilaa Jaamac Siyaadow aad faqashidii meel gaadhsiisaan anigu arrinta ka hadli maayo buui.
Xaggee gaadhsiisan?
Ilaa dee aad dee gunta soo xaadhaan.
Waa gartay.
Nimanka la yidhahda faqashidii.
Oo aad ka sifaysan deegaankaba.
Dee haa.
Waa gartay.
Hadli maayo buu yidhi.
Waa gartay.
Ama dee waqcad tii shalay gaadho oo kale ay ku dhacdo.
Waa gartay.
Taa waxaa markhaati waa maantuu hadla.
Waa gartay.
Maantana wuxuu jiray baroordiq afku dhabasho ah.
Waa gartay.
Hal nin oo kale oo Dhulbahanta ah oo garaada ama isima ama caaqile wallahi bay karta ilaanu juuqan. Waxaa weliba maanta arkayey kuwa balehaalac joogaha jabaya oo le xagaa mari doontaan, bal marka aad caddeeyo joogtaan qarara halkaa u mari doontaan, soo balehalac soo mari maysaan faqashiniyo.
Waxaa lasoo dhigdhigayaa calow clip muddo hore xukuumaddii Muuse Biixi, taliyihii ciidanka ee Nuux Taani oo Ari Caddeeye laftirkeeda ka hadlayo, malaa shaqaaqooyinka beriga hore dhacay ka hadlayo leh dhulbahanta fiqishin daaye, haddii kale Xamar baa idinkana laidinku dilaya.
Marka waa waxa Dhulbahanta, beelaha Dhulbahanta isku wada raacsan yihiin miya inay Fiqishini ka saaraan deegaankooda?
Haa, oo taas waa la isku raacsan yahay.
Waa gartay.
Beelaha Hawiye Xamar joogaa, adigu markii waa inta Xamar deganaa horta dee iyagaaba aan isu joojino dee isxasuuqa, qaraxyada iyo itixaanka iyo balaayada ay ku dhimanayso 600-600 qof iyagaas u sameeya. Dee kuwa Xamar joogaa sabab ay u xasuustaan nimanka la yidhaahdo Faqashini maba taalla meesha, ma xasuusan karaan. Xalay waxaa un ka hadlayey ninkii la odhan jiray Daahir Calasow dee hore uga arrintaa uga afeeftay.
Oo yidhi hubkaa aad Hawiyo siinaysaan Dhulbahantay idinkun baa laydinku dili doonaa.
Haa, arrintaas way rumowday.
Waa gartay.
Cid kale oo Hawiye ah oo ka hadlaysaa ma jirto, waayo Gaalka iyagaas ku mashquulsan, meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb iyagaas ku mashquulsan, way is wada hor fadhiyaan oo col iyo ciidan bay yeelaan.
Markaad eegto dadka reer Somaliland falcelintay ka bixinayaan dagaalka iyo dhibka soo gaadhay Fiqishini, waxay leeyihiin iyaba berigii dagaalkay na dhabar jabiyeenoo waa kuwii Dhulbahanta la safnaay dagaalka nagula jiray ee iminkana yaan loo helin. Ma la qabta adigu?
Mada.
Haye.
Dadku waa bini aadamte.
Waa gartay.
Qaarna way khaldamayaan, qaarna way saxan yihiin.
Waa gartay.
Wax badan baan raalli ka ahayn.
Waa gartay.
Haddeer waxa socdaa waa xasuuq.
Waa gartay.
Xasuuqiina Dhulbahanti buu ka midaysan yahay. Anigu nimanka sida aan ugu baaqaan kuli gurmad ha loo sameeyo. Dee nimanka aynu iska maagnay Maraykanka iyo reer galbeedka qaarad iyagoo joogay bay qaaradda kala tagaan. Waxaa geeyaana waxaa weeye dad la dabar goynaya iyaga iyo adduunkood iyo xoolahood iyo deegaankoodii la maraduugay Ayay u tagaan inay badbaadiyaan.
Ayay badbaadiyaan. Waa gartay.
Marka waxaa weeye halkan arrintaa waxaa ka fiican dee in la isku jabo oo ay Somaliland u gurmato nimanka, oo dee aanu dagaal iminka ciidan dhisan iyo qaab dhisan badda waynu leenahay.
Maadaama dee dowladda keliya ka mas-uulka tahay dee.
Ta labaad dee dhulka waxaanu ka socnaa waa dad Somaliland, dhul Somaliland wey.
Waa gartay.
Jaamaca siyadna dee waa kan.
Xukuumaddu laakiin kama hadlin oo waxba kuma darsan.
Suuqa kamay odhan.
Waa gartay.
Maxaan ku dhahdaa, garaadada Dhulbaantana wadarkiisa kama hadlo. Ma jirto cid kaloo ka hadasha.
Gala dagaalku isagu waxaa uu baaq u darayey ogaadeenkii isleynayey, halkan kama hadlin.
Waryo buugga ay ku yaalli waake waxaan waa go'aan, go'aan weeye. Horta reerkii Dhulbaanta la yidhaahaa in cidi ku dhex noolaato horey go'aan uga gaadheen. Marka ay dadkaa kala rawxiyaan waxay ku bilaabayaan reeraha yaryar, qolaba qolada ka yar tahay.
Waan gartay.
Kuwaana waa marinaya.
Waan gartay.
Inta waaweyn ma isku soo baxda, iyagaa isu muuqanaya akhirka.
Waa gartay.
Sidii 1920kii ku dhacday.
Yay ku dhacday?
Ayay ku socotaa.
Waan gartay.
Galaan dagaalka awowgii in Cabdilla Xasan baa dilay.
Waan gartay.
Dowladii.
Waan gartay.
Wallaahi inuu kanna ku dhimanayaabay egta.
Waa gartay.
Meel looga yimaadaba.
Waan gartay.
Nin dee waa adiga arkaa de cuqubadu shaqaysanaya intay la eg tahay. Wuu baloogareeyey, wuu ignoodgareeyey nimanka waxaa deegaankiisa ka socday oo ignoodgareeyey.
Iyo Fiqishini dhibaato lagu hayo.
Inuu macnihii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa ku kacsana jabhado xooggan oo SNM iyo SDF iyo maalin walba ciidanka Soomaaliya qayb bay daadejin jireen. Ciidanka waa lasoo buuxiyaa, dowladda Soomaaliya afkeeda lagama maqli jirin. Waxaa iyadoo warbaahinta caalamka o dhan sheegayso.
Waan jabnay.
Maya, waxaa lagu kacsan jabhado. Kow afkeeda kama soo bixi jirin, laakiin waxay ka soo bixi jirtay maalin baa la yidhahdaa hebelka Caarsha oo ahaan jiray dadkii la qalday la marin habaabiyey oo SSDF qulibis bay odhan jireen iyo SNM dadka marin habaabsan bay odhan jireen. Dadka ka mid ahaa idaacadda laga waraystaa, halkaasaa tegey iyo haddana ciidamadii iyo howlgalladu galay iyo wixii buu sheegayaa moogta. Marka waxa weeyaan waa laysu soo noqon, wallahi inaan sidaa lagu jiray.
Waayo, intaasaynu qodobka kaga gudbina, Calow. Waxaa ciwaanadeena warka ku jirtay shirkada ay leedahay beesha Madigaan oo Habar Jecla la wareegtay. Maxaad ka war haysaa arrinkaa?
Waa arrinkaas waa dhab.
Waa gartay.
Waana jiraa.
Waa gartay.
Waana wax dhacay.
Waa gartay.
Loona noqon maayo.
Maxay ahayd shirkaddu? Bal dadka u fahansiiya.
Shirkad yaroo gaadiidka oo imtixaanaadka qaranka ka shaqaysay ahayd.
Waan gartay.
Marka labadiinoo Habar Jeclo ah, wasiirka tacliinta iyo guddoomiyaha qandaraasyada qaranka ayaa keensaday baa layidhi shirkad ay labadaasi ku midaysan yihiin.
Oo wada leeyihiin.
Ay wada leeyihiin.
Si ay imtixaanaadka u qaadaan.
Si imtixaanaadka u qaadaan.
Waa gartay.
Tiina way ka saareen meesha.
Waan gartay.
Marka arrinkaas wuxuu noqonayaa in ay soo sahamiyeenoo ay cid ka itaal dareen waayeen Madigaan eegada.
Wallahi waa xaqiiq weeye warkaas.
Madiga ayay ku tiirsan yihiin marka, iyay dabada ka riixay?
Waxay ka tirsan yihiin waa niman
Iyay ku tiirsan yihiin marka wada, iyay dabada ka riixay, iyay dee baawarka ka keenay? Ma wasiirka amarkan bixiyey?
Wasiirka amarka bixiyey.
Waa gartay.
Madigaadna ayay ku tiirsan yihiin, waa niman dira.
Waxaa tiri niman habar jecla ah ayaa la wareegay shirkadaas oo shirkadii hore oo Madigaan lahaa bay kala wareegeen ee imtixaanaadka markii hore qaadi jirtay weligeedba, iyagoo baawarka dowladda u adeegsanaya iyo tartarka haystaan, saas miya?
Ha.
Waan gartay.
Reero badan baa deele shirkadaha.
Waan gartay.
Reero badan qaar baa hayadale, qaar baa gaadiid bareefada leh oo shirkada u shaqeeya.
Waan gartay.
Inta wasaaradda waxbarashada dee waa wasaaradda aada u ballaaran.
Waan gartay.
Imtixaanaadka iyo wasaaradda iyo tacliinta sare dee waa taqaanaa inta ay leeg tahay.
Waan gartay.
Intaaba shirkada beelad baa ku jira.
Waan gartay.
Labadaa nin ee guddoomiyaha qandaraasyada qaranka iyo ninka wasiirka tacliintu waxay isweydiiyeen, dee iyaynu meesha ka riixanaa?
Ama meesha int caana intee laag bade ha?
Adigu meesha dee lacagta ku jirta waa la arkay.
Waan gartay.
Waxaa la isku raacay qoladan qola ka itaal daran dee heli mayno.
Waan gartay.
Dee baawar dowladeed inaad ii adeegsato iyo inaad tiraahdo qole ka itaal daran heli mayno, dee meesha isma gasho.
Waan gartay.
Marka waxaa leedahay dadku dee waa inay ogaadaan waxaa dee meesha ka socda. Anigoo sidaa aan u sheegayo in labadaa nin ee reerkayga ay sameeyeen xaqdarro oo ay ku heshiiyeen oo isku raaceen oo ay fuliyeen oo ay reerka ka xishoon waayeen. Reerkaas waa reer wadaadaa oo muxtarama oo awliye ah oo layska dhowro oo aad iyo aad looga dambeeye weeye. Waa dad habaarkooda iyo ducadooduba ay maqbuulo tahay oo deg dega.
Waan gartay.
In qandaraasyo qaranku ay usoo malmaluuqaan waxaa jirin ay ilahay shirkadaha, shirkaddu dee heshiisba ma wax tartana dee kuma jirin shirkaddu.
Waan gartay.
Waxaa dee shirkad sharciyeysanoo meesha.
Dee imtixaanaadku markuu yimaado, sanadka imtixaanaadku yimaado, dee ka howlgeli jirtay oo gabadhadeeda wadatay.
Nacam. Haddana waxaa cad inay shirkaddan ay keensa meesha keenan ay iyagu leeyihiin.
Arrintan qayb miyuu ka yahay guddoomiyuhu imtixaanaadku, Daawud?
Maya.
Wuu ka madax banaan yahay.
Wuu ka madax banaan yahay.
Waan gartay.
Waxa weeyaan malaha isagay ka urinayaan baa anigu shiri.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan halkan sii geli maaye.
Waan gartay.
Laakiin ninkaasaan aqaanaa.
Daawud.
Ilaah Daawud. Ilaa iyo maalintii Somaliland la taagay ilaa maanta dee imtixaanaadka qaranka waa ninka looga maarmi waaya joogay.
Waan gartay.
Waad aragta.
Waan gartay.
Da-duu joogana waad aragta.
Waan
Ninkaas waa nin xariira oo sharaf leh oo dee anigu marka aan runta eego dadkii beri laga sheekeyn jiray
Waan gartay. Waa dadkaad odhan jirtay Somaliland iyadaa u baahan weya.
Iyadoo isagaa ka mid aha kuwa lahaa Somaliland iyadaa u baahan.
Waan gartay.
Ruqsaaba lagu soo qoray xaggana oo lagama xishoon.
Waan gartay. Waan gartay.
Maantana hadduu ka hor dhaqaaqo wasaaraddu way dumaysaa gebigeeduba.
Iyo imtixaanaadka iyo wuxuba.
Iyo imtixaanaadka wuxuu sii sameeyey intaasoo sanadood buu sii diyaariyey.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan arrinkaa anigu waxaan leeyahay Ilaahu ii sheeg meesha waxaa ka soo socda, ilaahu naga dub.
Beri buu ka yahay isagu. Marka calow yaad is leedahay waxbaa laga qaban karaayo? Dee maadaamaad saa u sheegtay, haddii saas waxu jiraan, dee waa xaqdarro weyn in baawar dowladeed laisu adeegsado iyo teatar. Yaa markii mas-uuliyiintii iyo wasiiradii waxaa sameynaya?
Cidna anigu baa ku diri maayo xukuumaddan. Weliga leedahay.
Waa gartay.
Dad cidba ma dhegeysato. Waxyaalaha loo jeedinayo waxaa laga yaabaa mar inay yaro baraarugto, xaggana eegto, ay arkaan qof media ka hadlayo oo ay u arkeen aflagaado, ilaaha lasoo xidho mooyaane maba daawato waxba.
Waa gartay.
Waxna ma eegto.
Waa gartay.
Waxeedu waa dhegoolayn.
Waa gartay. Iminka waxaaba timi arrin cusubaaba timi oo haddii cid wax ka sheegto nootayaba lagu geenayaa, sidii Xasan Ogaal oo kale uu sameeyo.
Waan usoo socdaa, ii kaadi.
Waa gartay.
Hortay dhegeyso. Shirkadihii madaxa banaana waxay la soo baxeen gebdaa iminka aad sheegeyso.
Waa gartay.
Nimanka arrintaa bilaabay waa shirkadaha madaxa bannaan.
Waa gartay.
Shirkadaha madaxa bannaani heerkay gaadheen
iyo awoodda adeegsanaya
iyo awoodda ay adeegsanayaan, waxaa igu wallaahi inaanay dowladdii Maxamed Siyaad Barreenu ka qaylinaynay, dee adigu garan maysideen, anigu waa taagnahay.
Dulmigeedi laga qaylinayo.
Inaanay gaadhin baa wallaahi.
Waan gartay.
Marka waxa weeye horta dadkan waa dad la haysto.
Waan gartay.
Markooda hore xalayta waxaan ka hadlayay Niman yahow, dee munaafiqnimadii toban wajiilaynta iska daaya.
Waa gartay.
Marka laga hadlayo Somaliland ee Israa'iil iyo sheekadeeda iyo barnaamijkeeda laga hadlayo, nin ka hadlaya Nairobi ama ka hadlaya Muqdisho ama qurbaa ka hadlaya ee kuraasada usoo wada fadhiistaan u jawaabaa. Ninka masaajidka xiga wuxuu daro kaga hadlaye, wixii kaasi ku hadlayay ku hadlaya.
Ama ka daranba.
Ama ka daranba la eegi maayo gabladii. Marka anigu horta dee mar baa yaabaado, waxa weeyaan dib baan isu xisaabay, waxaan dee mala adiga wax kaasi yihiin adiga. Bal ninka kan Hargeysa jooga, masaajidka aad joogta jooga, markii laga soo dareero waa la hadlaya, waxaa leeyahay bal ninkaas wuxuu ka hadlayaa.
Laakiin hortiisa waxba lagama dhihayo.
Waxba laga odhan maayo. Ta labaad, ninka Xamar ka hadlaya, kan masaajidka jooga saa u hadlaya, wallahi inaan u hadlayno, billahi u hadlayo. Hadda ka waran kii halkaa aan waxbaba odhanna waa la haystaa. Kii dee yidhi saaska iminka hala geliyo cagaf waa hala dumiyo qarankana, masaajidka marka soo baxa afka laysa saarsaaraya, run laysu sheegi maayo. Marka adigu waxaan uga jeedaa shirkadaha madaxa banaani hadda waxay Ay bilaabeen baa lagu leeyahay, ay soo ansaxsadeen.
Iyagaa bilaabay horta tacadigan.
Ninka asax iyo qalad wax laga sheegaa.
Inaan maxkamadda
In maxkamadda lagaga qoro labtayo.
Inuu ammaan siinayo aanu soo hadal qaadi karin.
Aan soo hadal qaadi karin. Mar hadday caynkaa tahay, dee wuxuu yihi markii talada habarsaariyey saxiixa loo dhiibay ee salcadaaliya nin rag isibqi dhaqaaqeene, suuqyada Carbeed bay hadeer silic wareegaane. Inta ay sidaa tahay nin ragi sooma ka ahaaye, sibiq dhaqaaq baa imika xaaladu ay maraysaa.
Ma laga yaaba, Calow, arrintan socoto awgeed inaad adiguna dib yar gurato oo istiraahdo war yaan adigana lagaa qori waraaqay?
Haddaabay taagan tahay iminka aan kula hadlayo.
Ma hanjabaad baa kugu socota?
Hanjabaad baa la qaatay ba. Hanjabaad ayaa la qaatay. Waxaa laga doondoonayaaba hadal.
Waa gartay.
Waa la shuqashuqaynaya.
Waa gartay.
Arrinteedu halkay taagan tahay ilaa beri ilaa saa dambe ayaa horta idin caddayn doonaa.
Waa lagama Taxasawaal haddaynu usoo noqono, maxaad ka leedahay arrintaa? Waxaad tiri shirkadaha hawshan bilaabay oo dee waana wax fool xun.
Horta waxa weeye, anigu kuwan imika aynu ka sheekeynayno soo laba nin oo aanu isku reernahay maaha. Ma waxbaan u qariyey?
May.
Anigu horta nin kalena waxba u qarin maayo.
Waa gartay.
Ama reer ha noqdo, ama beela ka soo jeedo, ama halkuu doona ha joogo, ama teetar ha ahaado, ama shirkad madax banaan ha ahaado, waaba iskelaynaa kuwaas, waa ku socon sida reebahay ku arki jiray, waa ku socotaa buu.
ama teetar ha Waa gartay, waa gartay.
Daniba nin wuxuu yidhi nin dumaashidii hadhii la jiray daniba waa geyn.
Waa gartay.
Dantu waabay sukaayii keenaysaayo.
Waa gartay.
Hadda maba harsana wax lays yidhaahdaa.
Waa gartay.
Waxaa weeye Xasan Ogaal janne iyo cadaab labadaba uu samaysta.
Waa gartay.
Inankaasu rag ka teg.
Waa gartay. Xilligiisii buu ku jiraa bay dhalinyaradu, ma xilligiisii buu ku jiraa?
Xilligii.
Waa gartay. Iyadoo u madaxa xukuumaddu ba isaga u dhalatay.
Isaga u dhalata.
Waa gartay.
Marka horeba de qoyskii madaxtooyadu ka mid yahay.
Waa gartay.
Wuxuu leeyahay shirkad buu leeyahay ugu ballaaran dalka.
Waa gartay.
Waa ka shaqaysa waxaa iminka aan ku sheegaya oo dhan.
Waa gartay.
Wasaaradaha oo dhan Shirkad buu leeyahay, gaadiid buu ku darsaday, mashruuca ugu ballaaran buu ka qaataa, walaa wakiiladana buu galaa dowladdeed.
mashruucyada ka qaata.
Marka waxaa weeyaan
Mashruuciisa cidda soo hadal qaadana waa kaan otadee la tegaya. Waa gartay.
Wuxuu yidhi ninkii nin Carabdheeri la odhan jiray oo beri xukumi jira Caynaba ayaa dee nin ayuu wuu kibir dhaafay, wadinkii Ismaaciil Mire u gabeeyey.
Waa gartay.
Kibir buu cirka mara.
Waa gartay.
Nin baa wuxuu ku yidhi, Carab Dheerow, ilantaa walaashaa baan doonaya inaan siiso, aan kaa doonaya. Dabadeed wuxuu yidhi ninka, anigoo Carab Dheero sabankan jooga walaashay weydiisay.
Ila soo hor fadhiistay.
Wallahi anuu igu socdaa buu yidhi karo.
Waa gartay.
Madaxaa laga gooyaa lay ninkii.
Waa gartay.
Gawladii.
Waa gartay.
Oo ninku lahaa bisinkaa ka dhigan baad arkaan kadaba nooleyne. Inta uu kashbacay oo dhirgo kaban weyn yeeshay ayuu duul karaabiya col bale kiish ka buuxsadeeye. Ka shibdhaha islaamoo naftaa kii lahaa gadaya buuri.
Aad iyo aad.
Yaa wuu iibsaday buuri.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi muddo yar buu noolaa Carab Dheere.
Waa gartay.
Carab Cawaale Jaamac baa la odhan jiray.
Waa gartay.
Alhaw Xasan kana taakadaas soo hadho, wuxuu yidhi tacabkiiba waa sidii Fircoon dab iyo dinaare isagaba bad baa lagaga tegey. Daara lagu tuuriye kana taakadaasoo hadho waa tukumayaaye hajar gaafo sida toojo geel toori mow qarane. Waxaa weeye haddii awood kusoo waabisa aad weydo, tii Allah kusoo waabinaysa. Markaad ista biniaadanka dhaafto halkay isu tegaysa waad garanaysaa dee. Markaa sidaa imika ninkaa ku dhacday, Soomaalidu caado qulay leedahay. Cadaalad darradu markii kaxiga ay ku socoto kama hadlo.
Markay isaga soo gaadhu qayliya, soo maaha? Saasun baa inoo wada taallaa.
Waraaqdaasi waxaad leedahay haddaan wax laga qabo dadka dhan bay huranta in laga wada qoro.
Iyo ta shirkadu soo wadaan.
Iyo ta shirkadu soo wadaan. Caawa shirkadaha aada ugu
Waan ka hadli doonaa, si fiican baan uga hadli doonaa, halkan doonayana waan abaari doonaa.
Waxaad sugaysaa inta iyagu soo wada baxayaan.
Intii soo wada baxay wax yar baa iska kaayahanayba.
Waa gartay, waay tumbaraaca shirkadahana waa fahnay. Waay, waxaynu barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Su-aasha ugu dambaysa ee barnaamijkeena aan kusoo gabagabeynaa waxaa weeye, guddoomiyaha xisbiga ka ah Maxamed Xaashi Cabdi wuxuu baaq nabadeed u diray labada bilood ee walaalaha halkaa isku dilaya bariga, Fiqishin iyo Dhulbahante. Haye.
Marka wuxuu caddeeyey labada daraf ku yahay.
Labadii daraf.
Labada daraf ku yahay buu caddeeyey, soo maha?
Horta markaan su-aal ku weydiiyey, maxaad meel kale isugu qaaday labada daraf? Ma darafyadii aad lahayd wuu ku beeray, kaad ku beertay soo sheeg baad ka wadaa caasha.
Calaamadii darafyada ka muuqday beryahanba, laakiin maanta wuxuu inoo sheegay xaggana anigu moodayey.
Oo waxaad sawireen badboodaysa.
Sabarab iyo Ciise iyo baan dee aan ku dambaabay.
Laakiin bari baad ka bari buu ka ilaaca.
Hadduu is caddeeyey, soo maaha?
Waa gartay.
Qolada Fiqashini xasuuqday.
Marka ma Fiqishin uu ku beeray mise Dhulbahante?
May, Dhulbahanta ku biirado. Ninkii Garaad Jaamac ayaa maanta hadlay, moogta? Marka maanta wuxuu ka hadlayay waxa afku dhabasho iyo toro dhooblayn iyo isla weyni ayuu maanta ku hadlayay, moogta? Ninkaa casila waan garanaya labada qolku ku biirayo. Waxaa ka hadlayana waan garanaya.
Waa gartay.
Waxaa weeye qolada dee reerkii haddaynu nahay Habar Jeclo, dee waxaa laynaga xukumaa waa sariiro.
Waa gartay.
Waa hee.
Marka xisbigii Xisbigii Habar Jeclo marka maxaa laga yeelayaa?
Horta ii kaadi. Waxaan ka bax.
Xisbigii xisbi Dhulbahantu noqday.
Horta dhegeyso. Labada guddoomiye, ninka cas iyo ninka gaaban, horta labaduba waxa weeye waa ictisaam.
Waa gartay.
Wasiirka diintii awqaaftuna dee waa ictisaam, ururkaasi ku jira. Labadubana reeraa waa la xidid, salaadiintooda oo dhanina waa la xidid. Horta hadalku lama ahaan maayo, la qaybsami maaye. Darafka bari baa imika la iska xaadiriyey.
Waa gartay.
Wadaadadeenu.
Waa Cabdirasaaq Khalifa iswaa cambad leedahay.
War niyow ninkanu sheegay, war meesha lama kala hadhin.
Waa gartay.
Dowladdii.
Waa gartay.
Wuxuu isaga ilaalinayo inuu Somaliland iyo arrintii Israa'iil ka hadlo. Waxa weeyaan waa labada daraf uu ku hayo, labada lugood ku hayo, darafka Jabuuti iyo darafka labadooduba.
Midba lug baa u taala.
Ha, labadooda Somaliland iyo arrimaheeda ka hadlaya ma arkiside. Dowladdii labaduba halkaasa qalbigoodu jira, salaadiinta Habar Jecla halkaasa qalbigoodu jira. Maxaan ku dhahdaa?
Dee inaad kabaradana dabkaa dhacaye, bal soo gaabiyo.
Waa soo gaabinaya, marka baa dhacamayaanu dhicine.
Ha, salaadiinta kuma weydiin bade.
Waxaan kusoo gebagabaynayaa oday iyo adeera oo leehayna riya raac ba halkan ka hadlay. Ayaa maalin dhawood ba wadana la keena. Waad ogeed fekerkiisa iyo sidii u hadli jiray. Ismaan lahayn adeerka ilaa iyo heerkaasuu Ayuu isbedelaya oo dhimanaya dowladdii.
Markiiba isbedelay. Maxaad ku qorsatay?
Odaygii iyadoo laga aargudanayo wixii uu kula hadli jiray xisbiga la yidhaahdo Wadani berigii loo dhexeeye loolanku, iyadoo maanta laga aargudanaya meel halkan la fadhiisiiyey. Waxaa lagu yidhi hadal. Wuxuu yidhi arrinta ilaa garaastoofe aad ogeyd ayuu dhudhukanaya xala u lahaa hala yeelo nabadda, waa in la doono wa yaa.
Wayna garaasafay iidkii nabadda ku baaqaya miya?
Wallah xalay buu ka hadlayey. Ismaan lahayn horta adeerkaa saasuu soconaya.
Markiiba
Ninbaa gebyadow Qaasim buu ahayo, wuxuu la colahay Basbaas iyo reerkaas, reer Awgunja la yidhaahaa. Wuxuu yidhi ma gumowday sida awbas, wuxuu yidhi ma gumowday sida awbasbaas amase reer Gunja buu.
Waa gartay.
Adeerka waxaan leedahay waa ku salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak. Aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaynaa dadkii amwaadan dhintay wax loo geliyena Ilaahay ha ka thawaabiyo.
Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws aclaa Allah ka thawaabi, cadaaba Allah ka xidho, khaatul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax barsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, sidaa wax soo baxsata, amni amaan. Xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn, waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn, kool ahaan iyo wasaamna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.